Miirka kusoo noqoade.
Kanu sheegaya waayo iyo waxaanu sheegaya.
Waar dee naga daa, miirka kusoo noqoade markaa
Waaye caawin sii gebagabeynaa insha Allah wixii mucaaridad ahe.
Cabdisamed, waxaad doonaysaa adiga iyo ilmahaagaba in la yidhaahdo maalin waxa ma maamuli kartaan, maalinta timaadaanba waa lagu kala yaacaya dalkii.
Wallaahi bilaahi, qaar odayaal badan baa aniga lay soo diro, laygu yidhi waa niyow, bal arrinkan hoos u dhigo, waa naga tag buu arrin lahaan ninka. Anagu marka hore anagu mucaarid baan ku haynay, marka mucaaridka waan anagu dee kulmiyaan hayne.
Maya, anigu waxaan idinkula dardaarmaya, aniga mucaarad iga adagi ma jirto, qof eena ciro gowska ku haystaana ma jirtoon liibaanahay.
Baanaa soconay.
Maba filayo saaka Somaliland inuu ku nool yahay qof goosdambeedka uu yaallaa gowsaha shantaa ka dambe soo madrag iyo gowska sare halkaa intaa udhaxaysu cirigu iigu jiraa. Laakiin arrinku ciro waa dhaafay, wuu ka wenyey, wayna dumaysaa oo yacni dee xaalad fara badan oo waaqaca oo reality, dee nin weyn oo siyaasiyana waana wixii fahamsan. Nabad sugidana runtii waanay maskaxdayda yar ee doqonimadii caqligayga yar wuxuu siinaya ninkan haddii aan batrool la dul istaago isagoo sariirta fadhiya, waa taariikh xumada dee horta isagaa kow ka noqonaya, laakiin anna waa la lay. Marka inaan Somaliland dumaysa aan qayb ka noqdo waa dembi qaran oo aanan saamaxaynin. In waxa weeye hogaamiye ee sanamna aanu 2 sano dhaafno, labadii kumeel gaadhka wax dhaafsiisan loo diido, iyadana waa taariikh hore oo qoran oo xaq u lahaa inuu 5 sano dambe mandate-ka dalka ka taliyo. Cabdiraxmaan oo rag iyo rabbi toona garanaynin oo magacii Garxajisita in isagina ay sanad kaga soo gabagabowdo dama doonayo. Marka waan la yara rafanaya, waan ka yara maqnaanayaa. Sidii doorkii dhowtalo 3 bilood aan u maqnaa ayaan 3 kala maqnaanayaa. Dabel waan eegaya, hadday saddexdaa xataa ula rafto waan iskaga sii aamusaya, waan kordhinaya, muddo kordhin baan u samaynaya. Laakiin markay bahashu taagantay Wadani iyo Kulmiye iyo Kaaha aan wax kale ku dhex jirin, markaasaan babinaya oo aan booyadeydii shidaalka hayd la soo dul istaagay oo aan qabanaya. Dhalinyaradii saaka ila hadlaysana runtii aad baan uga moraal jabay. Wiil yaroo dhalinyaraayo hadlayey oo iyo ku kaloo xala hadlayey, mid yaroo Salaaxudiin la yidhaahdo, waxay dhahaan ma faani karno, meelaan fadhiisano caaqil ma hayno. Marka dee wayna caqliyad dhaamaan kuwa le waa nin waalan. Oo, waa nin waalan. Toddobada reer Sheekh Saxaaq baa yidhi, ma la socotaan? Habar Jeclaatin waa Liibaan, waa nin waalan. Habar Walbaati waa nin, Arab baa yidhi waa nin waalan. Gadabursaa yidhi waa nin waalan. Garxajis oo qudhaatan doorkii hore u miir qabay miyadan saa u ogeyn horta? Iminkana qayb Garxajis ka mid ah ayaa nin waalan u ahay, Isaaq oo dhanna waan u miir qabaa. Marka maba jirayso Liibaan oo aan qaybino odhanayn waalay, qaybino odhanayn uu miir qabaa. Maba jirayso Liibaan oo qaybino odhanaynin waa laytal khadar, qaybino odhanaynin waxa weeye waayay dhalay. Marka magacayga Liibaan baba la yidhahdaa, waa inay dadku isku kaylaayaan oo laba gruub ay noqdaan oo ay qaybina i taageerta, qaybina i diidaa. Habeenka qaybina aanay i taageerin, qaybina aanay i diideyn, noloshaydu xaladba ma laha. Marka divisionka ee labada qaybood isku haystaan waa hobbigayga. Nin la isku haystaan hadda waa nin saamayn leh. May waa halanaar, ma isaga, ma doqonka, ma sakhraanka, ma ninka waalan, ma sheekha, ma caaqilka qaranka, shalayna ma caaqilka Garxajis. Marka taas waa midaan isaga samaysanay oo samayskayga ah, waxayna idin tusaysaa unde kartidayda oo inaanan qof maran ahayn oo qof laga doodayo, qaybna ka cadhoonaysa, qaybna taageeraysa inaan ahay. Anigoo caaqilkii qaranka ah, aniga oo waxa weeye nin Garxajisa ah, waxaan gartay oo dameerkayga, miirkayga, caqligayga iyo maankayguba isiiyey oo wallaahi wax kale aanay ku lamaanayn. Xataa shaksi igu yidhi kadaa wallay ka tiyo bille, oo xataa isaga ka naxaya inaanu isoo agmarin. Qof caadi oo intuu igu yidhi inaad ka laandheeray weliyo billayga tag, hadda soo Garxajis shan gobol ma dego. Qof intuu toos ila soo hadlay igu yidhi inaad ninkaa ka laandheeray wallaanu jirin. Hadduu jirana wuxuu yidhi xaashaani libinkaa xistiyo xumihii waa yaab watahabariyo maqlaysa. Waa kee qofka igu yidhi Liibaana inaad iska daa ama Ciidagale igu yidhi Garxajis wallay ka tiyo bille, maba soo helaysaa. Ka daana layguma odhan, isagana ka daa lama odhan, anna ka daa layma odhan. Taa Garxajis baa
Liban, waanu aragnay in badan adigoo lagu leeyahay barkadaada hubka dhig koodhe.
Waxaasi waa dee dhalinyarada, ciyaalka
Ummad badanna kuleedo qolal badan lagaa leeyay.
War waa ciyaalka iyo dhalinyarada.
laakiinse In yar haddaan halkaa ku darsado, dee intan arkiiba horta mucaarad baad ahayd maalin walba. Markaa adigu halka aad doonayso ama Somaliland sabab eg baad doonaysaa, taad doonaysa mucaaradnimadeeda inaad dhigto.
Somaliland Somaliland Liibaan Somaliland qurux badan Somaliland qurux badan Liibaan aan badiisa la gelin, khayrigiisa islaanteedu guri u dhisayo, ka xanuunsanayo haynayo, meeshuu caaqil u sheegto.
Ama dee xubinta aad doonaysaa adigu maxay tahay?
Siyaasadda baan iskaga bixi lahaa markaa. Fadahayga danyartaydaas iyo
Xogaa ammaanayo dee yaa.
Ajar baan shaqaysanaya oo meelahayga iyo danyartaasaan dee caawinaya. Marka Somalilandta dambe ninka intaa faraha iga qaaday igu dhawr khayrigaaga iyo sadaqadaada iyo ummadaada iskaga dhex jir, dee faraha ka qaadaya. Somalilantaan doonaya waxay toon aan ammaan ku helayana qurux badan waaba intaa. Laakiin Muusena waan isiriyano, qabyaalad baan isku eryanay, Cirrana waxa lalaxan isku eryanay baan garan mayno, walla aanan garanaynba ninka wax allaala waxaan isku eryanay. Haddii caawa i weydiisaan walla iga tiyo billah.
Oda mid de mucaaradnimada waad geli kartaa, waa sax, qofkuna wax buu dooni karaa, wax buu diidi karaa.
Anigu waxaan ku eryanaya waan garanaya, laakiin anigu waxaan ku eryanaya.
Yar haddaan kaa dhex galo Sultan, yar ku ceshade. Dee qofku dee wuxuu doonayo dee haddii dee shaqadu sidii waa shaqaale madaxweynaha meesha jooga, laakiin dee in aad dacayda ay kaasii xumaato oo maalin walba dee afkaagii la yidhaha un balaayun baa ka socota Liibaano, de aniga taa waxay gala qurux badnaan lahayd imika cad kastoo taa caawan ka tanaasulay. Taad doonayso leedahay dadku yacni Somaliland hadda quruxda badan ay tahay, maaragtay dee adiguna nabadgeliso, dee ummaddeedina ay maaragtay dee ku habiga tahay, ay tahay doo nin waliba uu doonayo taa oo taa nin waliba doonayo.
Horta Waxaan eeg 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 eeg, adiga waxaaga maba fahmin.
Okay. Adu markaa xilkaa doonaysa de muxuu ahaa? Halkaana kusii yarsaday.
Liibanow, ha ka tegin, ha ka tegin. Saa hadduu hadlayo soo noqo haddana hawsha noo wad.
Eeg eeg eeg.
Hawsha noo wad. Kan waa naga tuurayaa munaafaqadii noo tuur, munaafaqadii noo tuur, waa naga tuuraya.
Dhaafi dhaafi kaa.
Ha, waa dhaaf munaafaqadii noo wad marka munaafaqadu rabaaye.
Qofka doqonka colaad iyo nabad waxba kama taro.
Miyuu ahaa horta?
Doqonka colaad iyo nabad waxba kama taro. Maxaa doonaysa igu yidhi? Xil baa doonaysa? Xilkayna biixa haye waan ka qaadan lahaa. Tuucaara qaatay 2dii milyanna waan qaadan lahaa, xilna waan qaadan lahaa. Ibraahim Caydiisiisa Habar Walna seef baan ka heli lahaa, Musabixina taariikhda ee sanam Habar Walna seef daha baan ka heli lahaa. Marka dee horaa bay u taallay taas. Weligay ninka qofka ugu doqonsan waa qofka ilaa Liiban xil iyo xoolu doonay. Yaa, dee dowladdu waa dowladdii uun. Labada nin Muuse iyo Cirru baa isbedelay. Marka miyaan tii hore wax laga dooni jirin oon aan la awoodin in laga doono? Eeg, waa stupidity, waa darajadii ugu sarreysay taas. Ama waxaan Israa qofkaasi waa doqon ama waa sakhraan maanka ka maqan. Waa qof labadaa miduun, waa labadaa miduun. War sawdi imka lahaa dalka ila dumi aadanow, maalig baad imka sakhraan soo qoraysaa. Kooxdaydii kalena waa taa imka kacday, iyaduna quraaradii soo qaatay shalay Garxajisku siteen. Eeg, maba waayo quraarad. Aadankaasi hadda wiila socdo wuxuu lahaa ila babi batroolku ila siday kaa yara dhalinyarada fariidkii imka u cadhooda. May may may, aadana waan soo noqonaya, waan mucaaradaya. Ee koobkii caanaa soo tuuro iga daa quraarada khamriga. Intaas waa kaftan. Wararta ahmiyadda ugu weyn waxa weeye, dee ninkii nabaro waaweyn baa ku yaala, nabaro aad u waaweyn.
Liibaano, nabaradii Muuse gaadhay qaar ka waaweyni miyay gaadheen, mise intii Muuse gaadhay unbaa gaadhay ee dhaawacyadii Muuse baa gaadhay ee dhaawacyadii Muuse soo gaadhay xilligaa hore?
May, may, may. Nabaro ka waaweyn baa gaadhay. Eeg.
In ka waaweyn.
Ha, waayo Muuse toddobuu dhamaystay, 7dii bilood ee u dambeeyey ayuu nabaradu gaadhay. Ninkuna markaa wuu tegayaa. Eeg, taciro waxay uga xuntay in dadku ku akhristaan maaha sanadka koowaad. Marka already waa la akhristay. Eeg, isagu sanadkii koowaad buu maray, uu ka nasiib xun yahay. Xataa intii Muuse in leeg hadday dhici lahayd uu 7 sano markuu sii tegaya ay dhici lahayd. Yacni de eeg, markaa imika 4ta sano qaabka u manage garaynayo ayaa ku adkaanaysaa. Laakiin intii la odhanayo waa diblomaasi, waa nin nabadeed qunyar socoda. Eeg eeg, nin nabadeed, diblomaasi, qunyar socod, saddexdiiba uu iska gubay. 4 sanona way harsanta, shacbigii isagiina way sakhristeen. Qodobkaa faham. Marka ma aha inta dhimatay iyo inta tagtay iyo inta waa damageka waktiga uu yahay. Ninka nasiib xumo baa ku dhacday, sanadkii koowaad uu damageka ku dhacay. Waana sababtan ku leeyahay dee halkeen weeraraa, batrool baan sitaayay, halkeen ku shubaa, halkee aan ku shubaa, mahabar walbaan ku shubaa, waa adiga og halkay kala marayaan, magada bursaan batroolka kusii babiyaa.
Caaqil, hadduu halkii Muuse hoos u dhaafayba adaana waa daynaya. Hadda hadduu hoosba u dhaafay, dee ninkoo nin almaadeernahay buu ahaa horena, dee aad baan u mucaariday oo markuu dee mucaaridka ahaaba waan ka soo horjeeday iminka, laakiin haddaa ti halkii Muuse u dhaafay anna waa daynaya.
Eeg, ninka in la daayo waa waajib, waana mucaaridkeena dhan weliba waxaan leeyahay.
Haye, Labadiina waa kala duwaneydeen. Nina waa kii dhistay, adna waxaad ahayd kii dhuuntahayey.
Marka labaduna adigu aad ba kala duwantihiin. Ninkan dee ma tartami kartaan oo dee Garxajis dhexdiisana kuma tartami kartaan, dowladda dhexdeeda kuma tartami kartaan. Nina waa kii dhistay Garxajis Muudgal, nina waa nin Garxajis isku keensaday dowladda dhistay. Adigu dee midna labadiina isku mid ma tiidin. Eeg, adigu Cirana waa diidanayd, Garxajisna iskumaad keenin. Marka labadiina see isku mid noqon kartaan, Cabdiow?
Wareedhe Kaysi, Kaysi.
Dhaawac hadduu yahay, eeg, ninkii hadduu dhaawac noqday uu dee lug jiidayo, dee lugta kalena hadduu yidhi waa ninkan waa nin ilmaadeernahay oo ay dee lix la dhashay oo la dhashay, allahuma salli calaa Maxamed, Cawil Cadami Guhaad oo Xuseen Dheere la dhashay, dee intaaba waan ku dayn karaa ili marka hore.
War Kaysi.
Haa.
Maya, horta
Daniyo waa maxay caaqilka dadkana waa maxay isku xoqaya tartanka kula jire ninkan weligii baan waxba ku dhex jirin, waa maxay caaqilka maanta tartanka kula jira? Waa naga
Adigu ninkan maxaa rabtaa?
Cabdisamadow, adiga iyo daayo, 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 daayo isaga.
Adigu maxaad
Inaad irhaayo wallahi ninkan waxba ku dhex jirin naga daaya.
Waar horta ka daade waaryaha qolka laysma weeraro.
Wallahi billah.
Maxaa kugu dhacay adiga?
Aamusa, aamusa, iyar suga, iyar suga. Weerarka shakhsiga inaga daaya sidiinaba. Eeg, dhammaantiin weerarka shakhsiga inaga daa, dhammaantiin weerarka shakhsiga inaga daa. Gurinjana waad khaldantay, weerarka shakhsiga ma wanaagsanaa oo dee qof inaad abaarto kula fadhiya muran qaylun bay qolka ku abuuraysaa. Qaar baa aniga iisoo galo saana adeer, dee dood maaha liibaan macno kala keen. Aniga life iisoo fur haddaad doonto. Eeg, waqtiga markaa ha inaga dilina, hana inaga luminina. Ahmiyadda meesha taalla waxa weeye, Cabdisamed waa ku mahadsan yahay inuu ka laandhereeyo intuu ninku soo kabanayo. Mucaarid in xaafidna waa laynoo sameeyey. Mucaaridku waxa weeye dee inaynu wax mucaaridno, laakiin saaka waxaynu mucaaridnaba ma arko. Wax allaala waxaan mucaarado markaan garan waayey ayaan isiri Borame haddaad tagto dabkuu sii kicii, Somaliland baa dumi. Taasi Isaaqna uma wanaagsan oo Gabiley iyo Wajaale la isku qabsanaa Awdal State waaye. Haddaad Ceerigaabo xoqdo waa buuqii, haddaad Habar Washi sii xoqdo dee Hargeysa baa nabadgelyo lagu hortaayana waa buuq kale. Meel allaala meelaan xoqo ayaan garan, meel waliba xadkun bay kasii baxaysaa. De markaa waxay waxaad ka bax may ahayn, waxaygu waxay ahayd inaan yacni ninkan idhaahdo way noo tahay. De yaan u dhaartaa markaa iminka? Eeg, yaa loo dhaaranaya? Ciddaan u dhaartaa waayo, yaan u dhaartaa? Halkeen batrool baan sitaaya, halkeen geeya, xaggee halkeen dowladeenu gelgelinaa oo inaan hala mucaarado. Mucaaradadu ley waa wax dhisan baad mucaaradaysaa oo dad anaa kaa tala wanaagsana dhig saa tilmaamaysaa meeshii khaldanayd. Qaladkeen tilmaamaa maanta bari ilaa galbeed khalad baa warane. Eeg, yani marka qof waalan baad noqonaysaa oo haddaad wixii sii wato. Wax intaa fahma, qof waalan baad noqonaysaa haddaad wixii sii wato. Haddaan imika kuugu talagalay inaan sariirta ku saaro adoo xanuunsanayo, sariirtii kuugu imaato oon bur kula dhaco, kuugu imaato oon bur kula dhaco, dee inaan ku dilaan doonayo oo dhimato. Marka ninku inuu dhinto maan doonayo, manaan rabin, laakiin inaan sariiryaal ka dhigaan ugu talagala. Sariirtina uu jiifa inaan markaa cunaan kusii dhigaa intuu ila dagaalami karo intaasaan sugaya oo mucaarad ano dee aan ahay oo dagaal awood u leeyahy. Marka maalinta waa inoo dooxaan leh inaa Ciro waa inoo dooxii Hargeysa, laakiin inta ka horeysa maya. Sax ma ku ahay mise qalad baan ku ahay? Labada aragtida dadkii caaqilkaanu haya reer Isaaq iyagana soo dhaweeye. War miyaan qaldan mise waan saxan? Kaysa waadna ka dhino batroolka ka dhin ka daaya dhammaan inta mucaaridkeenoo dhan, yani iskeelka qaboojiya. Haddaa xataa wadaysaan Boorama horta ha taataabanina, Salalna ha taataabanina, waa xasaasi, qarannimada ku dumaysaa meeshay taagan yihiin. Inta yare Isaaqa dhexdiisa meeraysta waa khalad. Dhagaxow soo qabso. Qofkii la liibana waa khalad weeyaan, arrintaasi ma suurtagelayso, soo qabso. Qofkii la waa sax, soo qabso, caadi aragteeda dhiibo. Iina macnee sababta, ii macnee. Marka intan aragtida dhiibatay.
Haa, waan caaqil baano, caaqil waan ku salaamay adigii asxaabtaba dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caaqil, waxaan idin dhalinyartii Hargeysa aan ahay, dadkii caaqilka wahayda kugu daba fayshanaa baanay. Mucaaradad baad noo jahaysay baryahanba meeshii waanu garan weynayoo.
Qolo maatay adiguna?
Waxaan nin baa Ismaaciil Carabaa, ninkii Gaboose ku weydiin jiray baan ku lahaa Gaboose miyaa la xidhay?
Ma tiimkaan mucaaradada kuwa soconayba?
Haa.
Wararta waad mahadsantay kowdhe. Ninkiina.
Maanta isaga mucaarid maaha, waa Somaliland ha dunto, wax kaloo hadhay garan maayo. Somaliland miyaynu duminaa mise waynu u yara kaadinaa inta yar kabanayso Boorama dowladnimadu ka shaqaynayso, deetana aynu mucaaradadii bilaabano, mise waynu ku dulduminaa? Eeg, waa su-aal dee aan ku weydiinayo.
Waa caadi, waynu yarkaadinaa, waynu ka yar dhimaynaa caaqil. Si aad ugu hogaamiso kula qaadanay, waa ka yar dhimaynaa intay Somaliland soo yar qabanayso.
Haddii aan ku duldumino qarankii weynu weyne taariikhdaana Garxajis baa iskale, waxaa la odhanayaa dee yaa dambayna aaminaya ilaa hadduu waa intaasun dee.
Waa
Eeg, nabarkuna idinku yaallaa dhammaantood.
Ma Hadday dunto maxaa la macaaridiba hadday dunto?
Dee waa intaa.
Waan kula qaadanay, caaqil.
Markaa dumin mayne, laakiin aan soo kabto yaa la Liibanow sii wad. Cilla sii wad Miyay jirtaa?
Caaqil.
Dhagax u daa, dhagax u daa, dhagax baa lahaa sii wada dhagax bal ii dhiib aragtidaada.
Dhagaxa ku
Haa Liibaanow, waan islaamay dhammaantiin.
Kaa qaad.
Horta kolley caaqil dee mowqif baynu horta ku wada soconay. Waxa weeyaan anu aragtideeda waxaan qabaan horta arrinkaad ka dhawaajisa waa saxoo. Kolley marka hore dee maan taageersana mowqifka, ilaa maantana waan ku dhegeysanay. Laakiinse mar haddaad tidhi dee waxa weeyaan dalkaynu diminaa, dee maya bay noqonaysaa horta jawaabtu. Oo yacni dee nin qarannimada laxa jeclo kale, waxna dee waa xukuumad, waxna waa qarannimo. Marka mar haddaad leedahay dee qarankeenii waxa weeyaan aanu tudhaalo samayno, dee waa lagu khasban yahay arrinkaaga, meelo loo dhaafo ma jirto.
Waan gartay. Adna qola maata ma Garxajiskii mise dadkii kale caaqilka u ahaa?
Meewa Garxajiskaad caaqilka u ahayd, weliba halkan ka habaan odayaashan idaacadda ka dhex shidaayo, qaar baaba xalaygaa kacayba moogta.
Oo marka waa intay kululaadaan bay idaacadda ka cararaan Alcadaala.
Walaahu bilaahu tolaa inaana been kuu sheegay maan kuriye, halkaa kaabaan fadhiistaayo waan kula dhawaadaa moogta. Deetana Ilaahay baan ku dhaartay, xalayo ugu dambeysay baan weliba fiidkii bay ahayd moogta oo meeshaan ka shaahaynayo. Deetana dee odayaalaan sooda garanahayn moogta. Wallaahi mar alaaliya markay hadalkaaga soo maqlaan baad moodaa ina nimankaa waxa weeyaan inta harraa saas kaga wada eegaan.
Ayay duseen.
Ayagoo leeyahay bilaliidka baan ku dhaaqanay shaahi macal qaar ka kaceen moogta.
Xadhig bay ka baqanayaan miya mise xukuumadda wax ka sugayaan?
Maaliyo dadku way bacaysayin, waxay isleeyihin dadkan Liibaan bay wada shaqaynayaan oo haddaad mobil saa yaro tiraahdo. Waxa weeyaan markaa marka hore horta meesha iskaga shaahaynayno waan isku dhaweyno idaacaddan, markaa dee aad hadlayso horta dhigtay tuurteen moogta. Deetana dareen bay qaateen oo wallahi inta saas ku wada eegaan bay dareereen moogta, ay ka kaceen goobta ay fadhiyeen ay bedesheen.
Waa xasaasi Alcadaalay, dowladdii Muusena saasaa loo baqanayay.
Haa, markaa taasi waxaan ku xaqiiqsaday inamadii waytarkaabaa alaabtii shaahiyo wixii ka daba qaaday moogta. Markaa waxaan kuu lahaa ha ka daynin idaacadda oo waxa weeyaan aynu ku wadno eeg taasay ahayd moogta, oo dee rag badan oo aan iska soo horjeedno ber marka horena haddaan isku mowqif hayn baa jira. Markaa kolba halka fadhiyaan umaan idaacadda ka dhex shidaayo ku dhawaan horena waan kugu sheegay moogta. Markaa baash waxaan doonaya inaynu ku yaraa magaranaysaa dee adigoo kuna fogaanayno dee qaranka aan taabanayn.
In isagii la qanjiiriyo.
Aad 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 qanjirada waatan doonayna haa. Weliba dee dad badan baa iminka waxa weeyaan dee aan update garayaayo dee idaacaddii Facebookun waxa weeyaan aan xaggan dee weli aan update ka ahayn moogta. Marka halkaa lafteedana dee bisha koowaad way sugaynay in idaacaddu soo furto.
De haye, waama furi lahaye, ninkii waa sariiriyaal oo uu bukaa, mucunahan ku dhagaa.
Mee horta taa qaranka meel loo dhaafaa ma jiro Liibaano, waxa weeyaan point muhiim.
Mid waa qaranka, Isagina waa sariiriyaal.
Aad aad aad.
Innagiina waxa la odhanaya, ciyaalkeennina waxa la odhanayaa midinkaa waxba maamuli karaa, sanad baa ku gabagabaysiin maamuli karaa, sanad baa ku gabagabaysiin.
Mee waa good point, waa mee arrin muhiim ah arrinkaa waan kula qaatay, caaqil kula qaatay.
Waan dheere. Dheere aad baan ku salaamaya Garxajiskaas oo kaa waaye.
Weeyaan meel
War maxaa tirahdeen kale? Sax ma tahay Kayso? Maxaad leedahay adigu?
Niyow, kolle dee anigu dee iska caana cabaan ahay. Anigu dee waxna ma dumiyo, waxna ma dhiso, ma garata. Taada markaa usoo laabto.
Raxiimo soo qabo, waxay tiri Liibaan qabyaalad baa dhiigiisa raacday. Arrinkaas qabyaalad maaha.
Haa, soo qabaa. Soo qabaa.
Arrinkaas qabyaalad maaha.
Horta Taydu
Dadkan caaqilka u ahay ee reer Sheekh Saxaaq hadday leeyihiin Liibaan oo arrinkaa ka noqo, dadkiisa dhegaysta baanahay.
Haa, adigu
Horta sug, ka noqo hadday yidhaahdaan, waayo dad badan baan dee caaqulo aho, ma rabo in ay xanaaqaan Habar Waliyo Habar Jecliyo Arab.
Dareenka shacbigayga waan ilaaliyaa aan caaqilka u ahay, ummadda aan hoggaanka u ahayna dareenkooda waan ilaaliyaa. Miyaa ka xanaaqdeen? Iyaga soo qabo, soo qabo reer Sheekh Saxaaq. Miyaan sii wadaa oo inoo wadaa mucaaradada? Halkay doonta ha la gaadhay. Maxaa uga jeedaan? Soo qabo bal iyagana.
Yaa degaya, yaan hadlayn.
Dee waa kuwa Liibaano qabyaalad baa ku qaaday bay leena, waad garxadsiisay. Wuxuu yidhi gabdoon ku dhaliila igu soo dhamalowday ma dhiiggaa ku dhaqaaqay. Horta qabyaalad qarankaa ka weyn. Haye. Soo qabada iyagana. Arrintiinani de uga dega.
Intaa hadla.
Haa, waa Liibano, dadkan xukuumadda ahee, dadkan waxaan ujeeda saxafiyiinta iyo dadka wax qora iyo dadkan social media ku jira xukuumaddu xadhigga ay ku badisay dadkaa, laakiin wixii dhaliili jirta waynu ka hadlaynaa, soo maaha? Haddii aan xaaladda kala yeelano.
Maya, anigu de horta idinku dee waa intiina yar waa iska sii turtuuran kartaane. Anigu sonigan kule kaalin shidaal baan haystaa. Marka dee waa batrool, meeshiina dab baa ka baxaya. Marka dee kaalinta shidaal horta waan kala yaro durkaya.
Waar caaqil, caaqil.
Iyo moofadan wey, moofadan baxaysa caaqil iyo kaalinta isku geli maayo baad leedahay ila maadaama meesha moofa noqotay.
Caaqil, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Nuurudiinna daaye.
Cabdicasiis oo Balmuud gal, caaqilka aan la hadle. Caaqil, may maqashaa?
Haa.
Allo.
Waa lagu maqlayaa. Waay ninkaa khadkaa ka xun baan malaynayaa, aynu ka gudubno.
Caaqil, salaam.
Khadkaa ka case, khadkaa ka case.
Ku soco, waanu ku maqlaynaa, taadun wado haddaan khadku kaa xumayn. Waay, ninkaa waynu ka gudbaynaa.
Calaykum, anigu iminkaan ime.
Caaqil. Haa, waa ka soo baxay.
Ku soco qaadow.
Waa idi salaamay mar.
Caaqil, anaa su-aal wata, waxaan kaala soo hadlayaa magaaladii Gatiitalay ahayd.
Ol.
Dadkii aad caaqilka u ahayd baan ka mid ahay, mucaaradnimada macaa kugula socday.
Ol waa Gatiitalay, waa gobtii gobta dhashay.
Haa, su-aasheedu waxay tahay Marka loo eryanayo ninkan dalka ka taliya qabiilnimo,
Waa ugaar Cumar. Haa.
inaguna qabiilnimo ma ku difaaci karana? Su-aasheedu waa intaa.
Maya, waa laynaga badan yihi. Haddii lagaa bato oo Gadabuursi hareeraha kaa yaaco oo toddobadii reer Shaxsaxareeya kaa yaaco, maryaalool bay noqonaysaa. Marka haddaad aragto inay toddobadooduba hareeraha ka yaaceen, hor carar, hadhowna dawaarna daayadhe. Laakiin haddaad gooni u istaagto, dee waa 94-kii oo ilaa Gadabuursi Daahir ayaa la keenay oo yacni dee waa tii aad ogeyd. Marka godkii aan idinka soo saaray ha inagu celinina jagaamaysigii bahay doraysigee. Waxaa tiraan waxna uu ku khalday, waxna uu ku saxan yahay. Laakiin haddaad hor yaacdaan, dee eeg, goonaa laynagu xidhayaa. Su-aal kale ayaa qaba. Gatiitalayna waa meel deegaankan ugu jecelahay, waa dadkii ugu soo dhaweynta wanaagsanaa, adhiga iyo geelaba meesha ku qalayay, ahlu sharaf iyo karaamada lahaa, beerta igu siiyey. Oo Garxajis iyo Habar Yoonis bilaa ugaadh Cumaray agoon bay noqon lahaayeen, wallaahi waan idinku dhaarta. Su-aal kale ayaa qaba.
Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo caaqil, waan ku salaamaya.
Anigaa qabe.
Kelmaddaa waan lahaa, maydaan jooginay. Waxaan idhi Garxajis goblan buu noqon lahaa haddaan ugaadh Cumar lahayn. Su-aal kale ayaa qabaa.
Caaqil, anigaa qabee, Abakar loogu meeshay Cali Abakarkii.
Cali Abakar caaqil baana hoys mabaanaan haysan. Sideed ninoo Cali Abakar aanu haysan, sideeduna reerka maaha. Marka Abakar looga isma haysano, Muuse isma haysano, Cali isma haysano, Cigaal isma haysano. Muuse Cabdallana Faarax Maxamed kuwaba gobo waa ugaadh Cumarka reerka soo raaca, waa geeldhaqato. Marka Cali Abakar anaa caaqil u ah, waa reerkan magaca u sameeyey, sharafta u sameeyey, karaamada u sameeyey, godobta u galay. Iyagun baa dee yar bilaa damiir noqdaye, laakiin sidaydaba dee waa beel inaga mida. Marka dee haddaad tol wanaagsan wada doonto, tolaan baa kugu dhacaysa. Marka inoo wadadaa G36-ka, laakiin ma Cali Abakar garasho ma laha oo waa kuwii ka qaban waayey ninkooda. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa qaba caaqile. Horta banankii maxaa laga yeelay? Bankii Qolcaday ee Salaxlay iyo bankii Wajaale.
Wajaale isaga waa laga soo xaaxaabto, waa laga soo gura.
Haye.
Dee ka Qool Cadayna uu ku xiga un, isagana waa laga soo qaadi un wixii meesha yaalla, laakiin wax la xidhaya ma jirto. Saaka dalkiiba uu gubanaya, maxaa la xidhay buuq kale?
Oo caaqil, magaaladii Salaxley berri mudaharaad baa lagaga dhawaaqay oo odayaashii ku dhawaaqeen. Bal mudaharaadka maxaad leedahay? Ma sidii inuu Boorama kala noqdaa laga baqayaa, mise inuu waa dee iska tuule, inuu dee iska yar qaylqayliyaan?
Oo maxaanu ka kaxsanay?
Qoladii
Oo maxaanu ka kaxsanay bay yidhahdeen cidagalihina?
Dee miyaad dhegaysanba? TV-ga ka hadleen maanta.
Walla iga tahay, maxay yidhahdeen?
Waxay yidhaahdeen dowladdiina wayna dayacday, golihii deegaankuna wuu islaayey, Hargeysa u yaaceen, cidima joogto magaaladii.
Yaa, oo maxaa la
Warkaa miyaad dhegaysanba?
Deme maba warkiiba maxaa ka dhegeysta marka dalkiiba gubtay, waan iska seexday.
Aan meesheenni baa ugu daran meel kaleba hawsha taagnaa.
Ninkii markii bari ninkii markii Ceerigaabo ilaa Salal xadka Jabuuti u dabqabsaday, inaadeer anaan booyad shidaala wato waan iska, inaadeer anaan booyad shidaala wato waan iska seexday. Walla iga tahay, waxba ma daawan shalay, war ma daawan maanta, war ma daawan, wax la daawadaa meesha ma yaallo, sababtan koona ilaa koona dabku haysto. Marka iyagina marka eedii maxay leeyihin marka macirha isagana le wala kaasa iska baay.
Wasiiradiina waa inay yimaadaan bay dhahdeen, laga doortay degmada Salaxley ee Ciidagale. Hadday iman waayaanna dee way la qabaan waxaan dowladda iyo arrinkan. Marka ilaa waxaa odayaashoo dhan baa hadlay oo ilaa lix caaqil bay ahaayeen iyo odayaal kaloo magaalada bartikeeda shir jaraa'id ku qabteen.
Qool cadaydaasuna iska daayo reer Salaxlay way iska dayn doonaan, way kacsan yihiin oo qool caday way ka kacsan yihiin, dad ban baa ka kacsan oo telefoonna ku wada hadalnay. Ogole deegaanka waxay isku leeyihiin meesha waxma dhex yaalaan janatarkii liibaanta.
Ku-xigeenkii uu iscasilay.
Ma iyaa iscasilay?
Maayir ku-xigeenkii.
Ha, waan ogaa, hore isu casilayay.
Dee meeshuu markaa maayir ku-xigeen weli lama dooran.
Marka imse oday baa hadlay?
Waxaa odayaashu ilaa lix bay ahaayeen oday oo magaala bartikeeda ku qabteen shir jaraa'id kamid ah, halkii yarada wadada lagu xidhay biraha yaryar.
Oo dalkuba uu gubanayay maalin ay degantahay may mudaharaadaan maanta?
Dee waxaan kuri ka daaya, ka daaya, mudaaharaad qaadi kari mayso meeshii.
Waalana.
Ciidan loo soo diraana ma jiro macal mudaharaadka kala haybaynaya, ciidankii Booramaa loo diray.
Waar ciidagala way ishiidinay hadee ila cidibayda lama joogtee, janaretarkii liibaanna ha gubina, ciyaartana inaga daayo. Ninkii waa sariiryaal.
Caaqil.
Yay u cabanayaan, yayse ka cabanayaan? Ninkii waa sariir buu yaallaa Somalilandna xadka Jabuuti ilaa xadka Ceerigaabo.
Wasiirada xukuumadda ku jira ka cabanayaan, wasiirada xukuumadda ku jira ayaana dayacay bay leeyihin.
Taa isaguba wuu ogyahay inaan wasiirro u joogine, dee yaa dejinaya haddaba? Isagana sariirtii buu jiifaa, wasiiradina waa kuwan ogaay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Anaa idin dejinayo, idinla hadlaya.
Oo meeya wasiirkoodii madaxtooyada? Soo wasiir bay lahayn reer Salaxley madaxtooyada?
Ciidagalo. Anaan la hadlay, waar aan la hadlay, war
Iska
Dhowr wasiir bay leeyihin, shantii wasiirba ma hayaan.
ciidagalow. War ciidagalow, wasiirna
Ma shan bay leeyihiin?
Inaan ka yaray jiilka.
Waayo qoladii Bahdilala Shabeel bay ka kacsanayde. Iyaguna maanta way hadlayeen.
Allahu akbar.
Qoladii Bahdilala iyaguna maanta way hadlayeen oo Jaacashabeel bay ka kacsanaayeen, ma garanaysaa? Bal ciidagale la wada hadal waayo caaqlo, bal wax naga dheh.
Ciidagale waa gob, horta waxba idinka odhan maayo haddaad Cali Abokor adigu tahay. Ciidagale waa reerka ugu gobsan ee godobta idiin galay ee orday ee iga aqbalay xisbigiinnii tuura ee iga aqbalay keena ee Liibaan oo 13 sano Habar Yoonis la socday kelmad ka odhan waayey ee isri maanta iska aamusa, oo Naciimo la mustaafiriye kelmad ka odhan waayey, oo Jaamacoo la xidhay kelmad ka odhan waayey. Horta Ciidagale iyo Habar Yoonis marka la eego, Ciidagalaa gobsan, qabyaaladnayga maaha iyo lookalnimo. Waayo intaa maydaan aqbasheen idinku, 20 sana laydinku taag waayey. Ciidagale markaa waa niman goba ee ilaashada, gobtana waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Markaa ilaaliya oo dareenka ka jawaaba oo ninkan la hadla guriga fadhiya oo u taga. Ciidagale yacni faranta iskeeneen, xisbigoodii bay keeneen, deegaankoodii bay keeneen, naftoodii bay keeneen, hantidoodii bay keeneen, hablahoodii baa xataa dhaawacmay oo jicaboorka lagu tooganayay. Maxaa jawaabay u haysaan? Suulima loo dhisay? Af wanaagsan ma lagula hadlaa? Walaaltinimadii ma ilaalisaa? Anaa u yeedhay saan shalay tolo lahaa Ciidagalow walaalayaal dhegaysta oo maqla ee aan usoo jiijiidayey midhmidh, waa kuwa idinla jooga. War reerkii meel kaga warrama aan idiin keenay Habar Yoonise, meel kaga warrama reerkii Ciidagale siday u cawdaana caawa laygu soo sheegaa. Caaqilada halkan Jaamaca ka qaylinaya, qaar kalena halkan ay ka qaylinaya. War ninkan qabta, tolnimadana ilaaliya, wadajirkana ilaaliya, midnimadana ilaaliya. Nabar ina Ciro ku yaalla weeyaan, nabar idinku yaallana weeyaan. Nimankan Ciidagalena waxbaa ku tiid. Nimankan waa niman idinka weyn, waa caqligiinnii, waa garaadkiinnii. Habar Yoonisna iskumababa hayn karo haddaan Ciidagale ku dhex jirin.
Magaca Habar Yoonis ma haddaan idinku soo ururinayo, marka hore idinkaan idin soo ururin lahaa. 33 oday oo ganacsata oo Habar Yoonisa Cirre iyo Guuri iskaga tag, aynu ka tagno, oo miiska u qaraacday. Mujaahid waxay Habar Yoonis lahayd, waxay yidhahdeen ninkan inama wadi karo. Cirre Habar Yoonis baan ka ilaalin jiray, maasaa ula socotaa? Sheekh iyo Shariif iyo siyaasi Waran Cadde, Siciid Sulub, hebel Gaboose, hebel kale, Daamur, imisaa hayde? Halkan laba ninoo reer Guuleed oo quraataan hayay oo isu adeeraa, ina Mahdi Buubaa iyo Faysal. Wax allaale wixii eryanaya idinkay ahaayeen. War horta caqligiina weeye, dadkuna caqligooda kuma ciyaaro iyo maskaxdooda. Maskaxda Garxajis waa Ciidagale, quwadda Garxajisna waa Habar Yunis. Labadaasoo wax lagu kabo ayaa wax laysku yeelaa. Ninka idhaa Habar Yunis baan maskax ku ogeyna waa waalan yahay. Markaasaan waan idin kala aqaanaa, waan idin kala aqaanaa oo garaadkiinaan aqaanaa oo maskaxdiinaan aqaanaa. Garaadka Garxajis waa Ciidagale, garaadka waxa weeye quwaddana iyo faruhuna waa Habar Yunis. Labadaasaan isku kabaa. Eeg, kumanaan qof oo yacni dawaqsanoo midba meel u ordaya haddaad hesho meel ma geyn kartid. Garaad yaroo meel iska fadhiyo, garaadkii isaguna la daandaamo meel fadhiyo 20 sano Faysal unag fadhiya, isna meel ma gaadhayo. Idinkoo isu yimaadaa markaa idin anfacaysaa. Eeg, idinkoo isu yimaada oo wadajirka iyo midnimada ayaa wax ku noqonaysaan oo ku wadi kartaan oo tala iyo caqli ay idintay oo maskax idintay oo tuujinaysaan oo isku kabaysaan oo wadaysaan. Marka anigu reerka Cidagale ma dhaliilo, waxaanan u dhaliilayn codsi baan u dirsaday inay walaaladood raacaan, codkana ay bixiyaan, kursigana aan laga dhex qaadin. Way aqbaleen. Xaashaani libinkaa xistii xumihii waa yaab, waa gobgobi dhashay. Ninkaan garanayna waan ugu celinayaa. Gobonimaduna waa intaa. 20 sano Faysal baa joogay, haddana waanu tego. Waxani waa walaaladiin. Qushi gaadhigay iga soo jajabiyeen, qushi baan idhi. Islaan reer Gabdoona iga hor qabatay oo ilmo cambul dhashay oo ide ii ah, halkaa cuna igu dhigtay, maadeerkaa baad ka ololeynaysaa. Islaan kale oo reer Guuleed oo Baha Guuleeda oo ii edaa ayaa iyana halkaa igu dhigtay. Afar ciyaalina gaadhiga iga soo jajabiyeen star horteeda. Waa 17. Hadda may maqlaysaa? Nimankii saa u cadhaysnaa ee cadha halkaa gaadhsiiseen, ma halkii baa ku celinaysaa inay gaadhiga marlabaad iga soo jajabiyaan? Oona haddaan idhahda waa walaaladii. War dadka haysta oo haysta oo Liibaan baa haysan kari weydina, bal inta Ciidagalaan idinkaga yimi ilaaliya. War dadka haysta. Habar Yoonis Liibaan baa meelaa kaga warrantaan garan weyde oo gebigii magaciisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba Habar Yoonis ku qoraya G36. War reerka ilaaliya, ilaaliya oo isku wada oo wada oo hagaajiya oo Ciro ka qabta. Waa intaasu iyo Abu Kulli Cabdikhadar. Dadka in la isku wada weeyaan oo la isku wado oo wada jirka lagu wado, oo garxisnimada la ilaaliyo oo midnimada la ilaaliyo. Cabashadaa Salaxley ka soo yeedhaysana waa inaynu baktiino. Jaamac Shabeelna waa in la iska sii daayo, reerkana la isku wado.
Ma kula tahay inay wadi karaan habeenaas dhexdiisa kala wadi waayeen?
Waa anigu hadday wadi karaan waan ka dhex bixi lahaa, reer Gabdoon baan noqon lahaa kuwii soo daayey. Laakiin mar haddaanan nimanka aan walaaladanay aanan caqli ku ogeyn, ha kala dhex bixin baan isiri. Eeg, laakiin jeelka Habar Yoonis waa tii igu iman weyday, afar reer Gabdoon igu yimaadeen. Deetana haddaan kala dhex baxo, nin weyn baa walaalog. War nimanka weyna ka weynay iska jiijiida, waa intaasu. Laakiin haddaan ka tegi lahay oon kala dhex bixi lahay, kama tegin, waxay doonana sameeyaan. Haddaan ka tegi lahaa dee aakhirka idinkaaba madaxa isla gelaya oo faji baa laydiin soo tuuraya oo darooradiin iyo balaayadiinii iyo waxa shalay aan idinka calaamadda uga mari waayo calankii wadani iyo balaayooyinkii masiibooyinkiinii baa imanaya oo Isaaq madaxu isugu kindiraya oo uu isku kindiraya, madaxa lagu qaraacaya, nin waliba dantiisa u wataa. Waryaadhaheen, waan idinku kala dhex jiraa, waan idinku kala dhex jiraa. Habar Yoonisna kama tegayno, waynu ilaalinaynaa. Juud baynu leenahay, joogsaynu leenahay, fadhiisaynu leenahay, idinku istaayaynu leenahay. 13 sano waxay igu qaadatay. Aan taariikhda idinka warramo. 13 sanaan reerka Garxajis la yidhaha u shaqaynayay. Haddaba fiirsada, 7 sano eedii dambe Habar Yoonis baan Cirro ka ilaalinayay. Ciidagalaan 2 sano igu qaadatay inay Cirro aqbalaan. Haddaba fiirso, toddobadii sane kalena Habar Yoonis baan kala ilaalinayay. Yeeli mayno, ka daa, ka qabo, war joog, maya aabadhan, wallahi inaan kaa yeelayn, joog, qabo. Halkan uu ka dusay, taasuu ka dusay, oodweynaha soo dhaweysay. Dhibta iigu badan Habar Yoonis bay igu haysay markaan Cirro dhisayay. Way maqlayaan oo way isgaranayaan. Wuxuu intay bateen oo itixaan yihiin ayaan isku hayay. Waa intaasu. Nimanku markaa niman xun maaha, waa niman iska wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh, laakiin dhibta ay ku badan yihiin baan idiin sheegaya. Haddaynu caawa ka baxdaan, madaxa ay isla gelayaan, iyagaa madaxa isla gelayaan. Markaa kala haya oo Cabdalla Ismaaciil Balaayo, Ismaaciil Carre waxbay dhurayaan oo yacni dee nimankuna waa geel, waa geel dhaqato.
Geelu markuu durduriyana ooduu isla jiraa. Muuse Biixi markaa uu yaqaana waa ki yidhi doobir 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 doobir. 94-kiina mar baa loo dhiibo, waa kii la yidhi doobir doobir doobir. Markaa walaalayaal, maalin walba xaabada nagu guro dee, laakiin istaaya, reerkana isku wada ile maanta idinkaan madax idinka dhigay, caaqilkina way dushuu idinka ilaalinaya. Subaxa kursi qabataanna annagiina nagu sii tunta, daantaana ku tunta, daantaana ku tunta, daantaana ku tunta. Dadkiiba awrkuna haanta ha tuuro iyo dhigaalkii, intaana ka daaya, intaana ka daaya. Marka yani dardaarankayga u dambeeya waxa weeye wadajir iyo midnimo iyo fadhi. Qolooyinka hadlaysa ee kuwa jaamacyagu waabay saxiina iska soo daayaane, qolooyinka Salaxley le waanu mudaharaadaynaa. Goob laga mudaharaada ma joogno, ma joogno. Cidogalo wax dhegayso, dalkii waa uu gubanayaa, buuqan mar kale la suga. Inamadeenna golaha deegaankuna de waa garanaysaana, waa fartaba, waa ciidagale dee qol isugu xareeya. Hadday doonaanna dee feerfeer ha isla yara dhacana, way iska dhammaan. Salaxleyna de maxaa ka caaradaysaan marka? Yaa shiidaysaan? Dowladiba kama shaqaysa Salaxley. Dowlad Somaliland la yidhaa Salaxley kama shaqaysee, midinkay shiidi doonaan oo baha duqsaa, baha kabajaa shiidi, oo baha gabdan baa baha Bakar Muuse shiidi. Miyay shiidaysaa? Yaa shiidaysaan oo dhagaxa soo qaadanaysaa? Naga daaya riwaayadda. Tabashadu way jirtaa. Golaha deegaanka in la wada heshiisiiyo waa muhiim. Gobolka dowlad la-aan baa ka jirta, dhibaato badan baa ka tirsanaysa, laakiin dabkaa baxaya yaynaan dab ku darinay, naga daaya. Niman Garxajisaynunay, dabkaa baxaya dab ha ku darina. Arrintaa qool cad ayuun iska diido oo isaguna ha joojiyo, laakiin dabkaa baxaya dab ha ku darina. Inaan ka yaree niqniqle ee isaguna leh ciidagale ayaan sandullaynaya, ha igu soo daba faylaa. Weligii nimanka ciidagale la yidhaahdaa walaal wuxuu ku dhaamo waa la waay. Reerka ciidagale la yidhaha, Khadar Dhukurow, malaa kamaad dalanoo meel kalaad ka timiyo maba ku garanaye. Yacni miyaad garanayn reerkan? Xiniyahaan iska jaraya hadday tayda noqon weydo. Caaqiladoodu ha igu soo daba faylaan, salaadiintoodu ha igu soo daba faylaan. War ciidagale lama yidhaahdo, ciidagale waa la isbarbar socdaa walaalayaal, barbar socdaa la yidhahdaa ama iga horeeya ina marshaa la yidhaha. Laakiin tayada ay noqonaysaa ninka ciidagale ula taga aqoon baan u yacni dadkan waxaa wadi karan qof qabiilada yaqaan. Ciidagale reerka la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa aan isbarbar soconno. Habar Yoonisna istaayaa la yidhahdaa ina marsha. Wax faham, Habar Yoonistu waa jimboqoray. Eeg, ciidagalana qof kasta waa hogaamiye, kuwana waa boqor. Wallahina ku dili buu ku odhanaya Habar Yoonis markuu Habar Jecle la joogo, markuu Warsangeli la joogo, waynu isdili odhan maayo. Eeg, inta waynu isdili nin caqli la yidhahdo war ina kala meermeeriya inaan isku dhiman. Ka caqligale marka wuxuu odhanayaa yaynaan isku dhiman, war waynu isdiliye hoy ka joog. Habar Yoonis waxay tiraa waan ku dili. Eeg, nidaamka qabiiligaan idiin sheegaya, war waan ku dili. Habar walba arkaysuna wallahi inaan ku dili, waa malkulmowdkii. Habar Jeclo arkaya wallahi inaan ku dili. Dadku way xanaaqayaan markaa. Eeg, maxaan kursiga igu qaadatay 13 sano inaan nimanka saaro? Nimanku meel walba waxay ku dhahdeen wallahi inaan ku dili, iyadoo Burco laga cadhaysay oo halka Harti ka cadhaysay oo Habar Ciise Muuse Berbere ka cadhaysay oo dadkiiba qofkii hadlaba odhan wallahi inaan ku dili. War ha dilin walaale, weynaan soo sabanaynaa u kaadi ilaa Ceelafin Habar Jeclo ayaa sasabayay. War waynu sasabaynaaye, hadda waa fahanteen, waan ku dili bay odhanayaan, waan ku dili. Hadda ma maqlaysaa? Ciidagale laka waxaan waynu isdiliyay iga tag. Marka waa markaan leeyay nimanku awoodday eegaan, caqliga ma eegaan. Exercise bay sameeyaan oo ka kala yar eegaan. Ciidagalana haddaad ku tiraahdo tayda yeel, taladan anaa keenay in beerka la isdhigo, odayaal madax dhaqameed u tagaan, cimaamada lagu tuuro, la baryo, ciidagala way soo raaca ma odhano, tayday noqonaysaa. Walaalayaal, 250 Salaxley baan ku daray, Salaxley dhisaa, waa ugaadh Cumar baa bixiyey, Muuse Caraa bixiyey, Cabdalla Isxaaq baa bixiyey. Walaaltinimada waa la maqashiiyaa. Laakiin haddaan ku dhaha ciidagala way soo raaca, anaa layga xunye, reer gabdaan baan abaabulaya, wadani baan ku jiraa, haraxan muxuu ahaa bay odhanaya, waa lana sixranay. Halaan muxuu leeyahay? Iminka inankii baa yidhi tayday noqonaysaa, wallahi inantaa waan boqojinaya, wallahi islaantaa waan boqojinaya, wallahi kaa waan boqojinaya, ninka yidhi cidagalaan boqojinayaana dee waa cawaan, wuu waalan yahay, maskax iyo garaad miduu leeyahay ma jirto. Markaa Khadar awoodu cidagala ku boqojiyana ma laha, oo isagii baad moodaan cunaan lahayo sida jiirka ina bisada cunaa kaga dhegantaad moodaa, isna uu yahay jiir yar.
Wallaahi inan taahayna waan dhiqnay, wallaahi inan jaambir waan boqojinaya, wallaahi Abubakar Muuse waan boqojinaya, wallaahi waan idin wada boqojinaya, waan boqojinaya, wallaahi taayir aniga, wallaahi inan kaa yaree anigu Facebook wax iga soo qoray carshaqa ha helo, wallaahi kaa kale waan boqojinaya, anigaa laygu daba fayna, anigaan iska geynaya. War Khadara in aad radu xiniya kugu jiro cida kale waxaaba lama tagtee. Anu meesha xiniya kuma arke eh, hadduu xiniya kugu jiro aqoon daraa kuu geysay. Hallibax nimaan garanayn baa lax ka rita, ma garasha la'aan baa walaa wax ka soo rid aad leedahay. Reerkan Liibaan ka warayso, reerkan Liibaan ka warayso, reerkan waxaa la yidhaha walaalayaal namarsha israacne, walaalayaal kaala israacne baa la yidhaha. Una tafsiir oo nimanka wuxuu yidhi mala adigu siinka iyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysa sida cidun baad su'aaliye. U tafsiir waxaad tiraa taasi waa laba, taasina waa afar, shan baa inoo soo baxaysa walaalayaal. Eeg, shan ayaa inoo soo baxaysaa, shan baa inoo soo baxaysaa. Anigu maalintii taliyaga wada xanaaqsan bay dhahan mee barwaaqadaad nagu wada waariye. Anoo yaabana waxaan ku jawaabo garan lahaa ayuun baa lay xidhay. Markii lay xidhay baan soo baxay. Seera mee barwaaqadii saani jeelkay taallaa, magaceeda Dukhaan baa la yidhaa, way qoslaano way iga dhaqaaqaan. Eeg, laakiin markii hore godob baan la fooraro, dee wax allaala waxaan uga sidaa maba jiro, waxaan uga sidi bur baabu Jaamac Gaabush qosriga la hor fadhiyey. War maxaad imka nooga sidaa odaygaad nagu wadeed noo eriyeysay? Iyo mid baa yidhi Habar Yonistaad nagu waday. Saan war Habar Yonis meesha fadhida, Cirraa fadhiye, Cirrana mid baa ka soo sokeeye burihii sitaa, isna isagii dee buu iga raacay. Maxaan sameeyaa? Masallihii baan kasoo bixi waayey, masallihii ayaan kasoo bixi waayey. Marka qodobka meesha yaalla waxa weeye, markii dambe laakiin jeelka laiga soo daayay bay gudhaan maxaad adigu? Saan idhi walaal dukhaan baan hayaa. Maxaad ka haysaa ina Cirriya imika dowladda aad dhistay? Saan dukhaan baan idin hayaa walaal, jeel baan idin hayaa, linqarboosh baan idin hayaa, baaldi qamaxo bariisa iyo boosh cadda la isku kariyaan hayaa, yaan wax uga soo qaadaa? Way qosleen oo iska yaaceen. Marka waryaarahen dee arrinku waa taas, tii dowladda haydna mucaaradad kusii wadi maayo. Waxaa loo leeyahay Garxajis sanad waxba kuma talin karo, Somalilandna way ku dumaysaa. Anna kaalin shidaal baan leeyahay, kaalintaas shidaal waa la maqnaanayaa dhowr bilood. Dee saa igu ogaada, wixii kale aragti ay ku daraysaana soo dhawaada.
Liibano, waxa weeyaan de kolley adigu baa hogaamiyihii ahaa, waxa weeyaan caaqilkii guud ee waxa weeyaan jamhuuriyaddii. De xageed leeda qoriga u dhiga? Anigu haddaaban soo qaatay oo waxa weeyaan haddaaban safka istawda hayay. De niyow waan dhigaya qorigii dhiga, de nama qabato niyow. Haddaan anigu qoriga qaatay, waxa intii hore waa iska adkaysanayay, laakiin baash markay alamtareemka soo dhaaftay ee Boorame iyo wax aan arkay, war waxaan anigu qoriga adeerow dee dhiga nama qabatee, meel noo jehe, meel noo jehe niyow. Anagu fidna la'aan ma joogi karayno, walay naga tahay mucaaradnimadina way naga qabsatay, TDS bay nagaga dhigtay na jehe niyow.
Oo adu qolo maatay? Qolo maatay? Qola maatay adigu?
War waxa weeyaan waa baha, war waxa weeyaan waa baha ciidagalay ee qoladii Isxaaqe.
Haye, maxaynu mucaaradnaa? Dalkiina waad aragtaa ilaa Salal ilaa Cergaab buu gubanaya, odaygina waa sariiryaal. Aduma bakti wasaata.
Ma marmay hadalkaasaan qaatay, hadalkaasaan qaatay, balway hore noo wada.
Liibaanow, aad baan horta kuu salaamay. Dee taa Ceergaabo macnihii siday ku dhacday iyo siday hawsheeda lagu galayba dee waa la socotaa, laakiin heer Ceergaabo inay qoriga dhigaan way ka soo horjeedaan. Waxaanu iyooga soo horjeedaana xukuumadda hadda haysata dalka, intay inamadeennii iyo gaadiidkeennii iyo wixiiba qarameeyeen ee macnihii hadda annaga nagu soo jeesteen. Ma annagaa khaldan mise dowladda naga khaldan? Noo kala saar. Yaa.
Tiri igu celi.
Taa dowladda iyo gobol Sanaag inaa hubka dhigis lagu sameeyo, ma dowladdaa naga khaldan mise annaga khaldan? Noo kala sax. Annagu gobolkiinaanu alaashaynay oo u fadhinay.
Waa taladaasi oo kuma saxsanidee odhanaysa ninkaasi inaan iska daayo oo 3 bilood ka maqnaado, kaalintayda shidaalka inaan kala durto dabka baxaya.
Dee haddaba anagu dhigi mayno, adna waanu hogaamin jirtay. Dee wixii Fikrada iyo
Adna qolo maata. Maya, eg, mucaaradadii baan dhigna, waan soo noqonaya, laakiin dee iminka xaaladdaa duganaysa, ninku madaxa la soo kaco oo ilaa 3 bilood ha la iska daayo. Aduu qolo maata.
Dee maxaanu ku dayn annagu niman Habar Yunis oo Muuse Ismaaciil.
Sina maxaa ka cabanaysaa?
Maxaanu ka caawinaynaa? Dee gobolkiiba gacanta naguma jiro.
Dee waa run.
Meel aanu ku tirinaba garan mayno hadda.
War dee gobolka wax ka sii, Cabdow.
Yaa.
Cabdow, gobolka wax ka sii reerka. Taana waad maqlaysaa, halkan Cidagala ka qaylinayaan leeyahay, mise Ismaaciil meel bay ka qaylinayaan baa leeyahay. Cabdow, dee ka daa.
Dee
Xilaalkii gobolka waa laydinka tiriyey miyaa?
Dee maxaanu ku haynaaba? Meelba kagama taagnin.
Allah saaray.
Jabhaddii Liibaan baan markaanu hadalnana waxay dhahayeen jabhaddii Liibaan baanu inagu darnay.
Maxay yidhaahdeen?
Jabhaddii Liibaan.
Ba idinka idinku dhahan sabadii Liibaan
baanu inagu darnay.
Aan idinku daranayaa.
Haa.
Gobolka boqolkiiba imisa ay taageersan?
Gobolkuba inay wuu ku wataa, cid kaleba gobolka kaala hadli jirtay ma jirta aan ahayn Muuse Ismaaciilbe.
Aya, Muuse Ismaaciil boqolkiiba imisa imika gobolka idaacadda mucaaradada ku taageersan?
Dee wallaahi horta run ahaantii afar beelood baa gobolka degnaa, labadii beelooda ku hadhay adeeba ku wada raacsan.
Way saxan yihiin. Anigu taan ku diiday Ciro waxay ahayd Geeleeto iyo Waqdariyo bixiya, Diiraanye iyo ninka la yidhaahdo Xirsina kalshaalay dhulboob u doonteen oo ciidankii qaranka ay adeegsadeen. Taan la yaabay taasay ahayd.
Taa Keelweyto mid baan kaa odhanayaa oo Keelweyto sidaa ku bixi mayso moogta, oo 400,000 oo dhalinyaro ah baa buurta ku jirta oo dahab doonatay oo gebigooduba noqdeen waxay hayeenba hub siisay.
Aduu marka waxaad leedahay mucaaradadii sii wad mise taladaadu waa saxay 3 bilood maqnaa, dhowr bilood inta soo qabanayso?
Inaanu Inaanu wadid baan doonaynaa.
Adu Adu waxaad leedahay caaqil ha tegina, sii wad.
Sidaa noo wedi. Sidaa nagu wadi, inaan nagu wedi ilaa Qardho.
Waay, yaa kale, yaa taladayda taageersan? Ah, war anigu booyad shidaal aan wataa, dalkana waa gubanayaa, dhowr bilood aan maqnaado.
Horta iyar baan odhanaya, waa yahay, waa ii kaadi. Ha, iyar kaadi, iyar baan odhanaya dhe, waa yahay. Horta dhiyahow Liibaan waad aragtay.
Halkan saaran dhammaantood waxay taageersan kaa Isxaaq, kaa Ugaadh Cumar, kaa Muse Ismaaciil, intaa meesha wada saarani waxay leeyihiin Liibaanow sii wad, yaa la iska daa iyo Cabdisamedka Garxajis waxay leeyihiin caaqil noo wad mucaaradadii. Waa yahay, yaa le caaqil iska maqnow dhowr bilood.
Haa, caaqil horta waa ninkii baa Ismaaciil Carabale weeye. Waxa uu ku leeyahay anigu haddaad tiri odaygu waa siriyaal iska daa, waan koola saddexdaa bilood inoo daa, inoo yar baarkin gare, intuu madaxa la soo kacayo odayaadku. Waa ta kale ee caaqil, dee maxaa xitaa nimankii Habriyoosoo la war annagaba waxaan na siinay nimankaa ciidagalay naga hagaajiyo oo cadkooda feedha ka dhiga, nimankaa xusbigoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodiiba iyo afkoodiiba inagu meelmariyey, eray kursiga kugu saaray, nimankaasu naga hagaaji. Nimankii Habriyoosoo odhan lahaa meeshiiba gelayaan, waxay leeyihiin meeshii malaa Cali Abukarin baa loo ogoliyey madaxtooyada ay galaan.
Waanugay, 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 waanugay.
Marka
Waanugay. Weliba Cali Abubakar Mareexaan yar yarna way ku dareenoo iminka in yaroo Ugaadh Cumar ay 3 bilood haysteen oo wardiya. Mid Faarax Maxamedana way qabsadeen Cali Abubakarkii. Gabooso Muuse Caraana bartan ay ka qaateenoo way xidheenoo soo daayaan le. Haddaad doonaysaan saddexdaa bilood Gaboosana si deg dega u soo daaya, haddii kale 3 bilood waan kasoo horreysiin doonaa idaacaddii. Laakiin horta Gaboosahii soo daaya, carland dheera noqdo, waanaa 3 bilood idinka tegaye. Inankaa yara Muuse Carre ee jeelka ku haysataan ii soo daaya, carland dheerayaal noqda.
Oo soodiga yidhi Kaysana ku dara, adna waa seexanaysaa.
Like adiga lagu xidhi maayo, adigu landheera ta uma tegaysid, caqli baad leedahay adigu, reer Mudug baad tahay adigu reer Mudug fajida iyagaa sameeya. Nin reer Gaalkacyaa baa to reer Mudug oo indha adag. Marka adiga kuma helayaane ka yar fiishan jabis buu ahaa, Muuse Carraa kalu ahaa.
Waxaa kaaga daran Liibaanow, anigu saaxiib xitaa ma lihi. Isagu Hargeysa intuu ka tegi Hargeysu tago, iyagu dhex fadhiistaba nabad sugidii. Markaasaa teleefon laag dhigay. Haa, iyo show afar tobanka geesaha ka fadhiyaba waa wada nabad sugidii kan ciidan kale.
Xukuumaddaa waxaan ugu baaqayaa 3 bilood baan idinka maqnaanaya. Gaboose waagu markuu beryay ii soo daaye. Intaasaan idin leeyay. Haddaa Gaboose soo daysaana muddo kordhin baan idin samaynaya, sanad baan idinka maqnaanaya. Car laandheere noqdo ku qaata. War wuxuu laangaabsanaa meesha fadhiya. War car laandheere noqo, inankaa yara Muuse Carre iska soo daa. Dadku way ismaagaanay. Xirsigan ku ag fadhiya kudhisankaad caana ka keeni Cali gurigan la taliyaheed lacagta ku daldasho ayaa ku yidhi cambaato ma talin karto, dhegtax lagugu sheegaa. Wax intaa ka badan miyuu ku yidhi inanka yara Muuse Carree kuu dhintay ku ololeeyey? Car haddaad laandheerata inankaa yar soo daa. Waana idinka tegaya, waana idinka aamusayaa. 6 bilood baan haddaan doono idinka dhigaya. Haddaan laandheeraysaan muddo laandheerayntaydii ahayd 3 bilood baan idinka maqnaanaya. Waxaan ku darayaa saddex kale, lix baan ka dhigaya. Car inankaa yar soo daayay haddaan laandheeratiin
Waa bal intaa ii duuba, intaa ii duuba, aan u geeyo qoladii Cali Abukar, aan u geeyo madaxtooyada joogtay, intaa ii duuba.
Car haddaa gobtiin, car haddaa gobtiin inankaa yar soo daayay.
Weliba Liibaana ku darsoo, ninkaasi waa ninka inta meel
Wad naga dahinaasaho ninku suuqun buu sheegaya. Mahadow ku soco. Mahad mee? Waay, waa maqan yihi. Waay, maxaad ku talisay markaa adiguna culimooy? Ma sii wad baad leedahay mise bareega ka qaado? Adoo adigan dowladaysan.
Dee caqil tusaale fiican iyo toosin baaba ku jirta hadalkaaga iyo wax sheegmo. Haddii aad anigu waxaan ahay ninka, anigu waxaan ahay nin Garxaj soo gaashaabuura.
Adna qolama adna qolama Waay, waan gartay. Ninkaas waa Gaashaanbuur. Isxaaq wuxuu yidhi wad, Muse Ismaaciilki waxay leeyihin sii wad, Ugaadh Cumarki waxay leeyihin sii wad. War culima miyaa la yidhaha ninka? Adna hadal. Fasaxaas miyaad igu taageertay? Aan leeyahay kaalintayda shidaalka dalka gubanaya waan kala durkayaa mise waan sii wadaa? Waayo, kaasi waa maqan yahe, disconnected aan ku sameeyo.
Aniga sii wadanaya aqle tilmaantaada arrinkaaga nimanka waxaaba u badan yahay tilmaan iyo waana sheegay waana sheegid. Marka ma laga yaabaa wax badan oona iyagu taraynba inaad adigu tarto? Tusaale ahaan iminka arrinkii aad u soo qaadatay ciidageliyaha Habaryoonis, walaaltinimadii sidii aad u kobcisay, haddii ilaahay midabkeeda leeyahay, ma loo arki karaaba inaad iyagii waxtar u tahayba dee oo aad waxtarkaa kala tegaysaba haddii aad aamusto? Waxba ha naga tegin baan ku leeyahay, intaasiba waa waxtar malaahe.
Maya, eeg, waan ilaaliyaa oo eeg, nimankani hadday iskhilaafaan iyagaa madaxa isla gelayaan, waana dad isu nuguloo qoryaha isu guranayaan. Cid munaafiq oo wax kusoo dhex tuurtana lama waayo. Dadkani waa cawaan, reerka Garxaska la yidhaha waa cawaan, iyagana isu xoog weyn. Marka midnimada Garxajis waxay la'aanta waxay sababaysaa aakhirka inay socdaan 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 oo dheeri lugaha la galaan oo dheeriya. Marka reerkan in laysku hayo oo ay wada joogaan, yacni mucaarid iyo maxaafidba, taa waynu ka sinaanaynaa. Wixii doonaa aynu isku qabno. Hadduu doono dukaanka Liibaan uu nasiibka u helay dee ku qaba. Eeg, Habaryoonisna inay wanaagsantahay waxaa ku garanaysaa 13 sano ninkii Ciidagalow idin yeedhayey jeelkuu galay. Marka wanaagga Habaryoonis anaaba aqaanaa, laakiin waa walaaladiin, waa ina ilaashataan wanaagga iyo wanaag ka sii badan hadday xataa idinku sameeyaan ilaashada. Eeg, ma cid kaloo la dhalanaysaan baa adduunyada jiraysa? Maya. Marka ilaashada, waa kuwii Alla idinku abuuray. Labadiina walaalahay guriga ku wada nool haddii ay isku xanaaqdaan uu midi qalqaali yahay uu ku dhibayo, dee miyaad iska tegaysa adana soo walaalma nihin? Maya de eeg, marka bahasha iska farfadhiya. Maxaa ka tidhaahdeen?
Oo Liibaan, haddaan la ilaalin karin maxaa la ilaalinayaa markaa?
Hor su'aalihii may dhammaadeen? Caaqilka su'aal baan u qabay.
Maba socodsiida.
Maxaa la ilaaliya?
Te balaayaan la ilaalin karayn oo kii habarweysi eryanaya oo kii Ciidagale eryanaya oo kii Habarwal eryanaya, kii Habarjec eryanaya, balaayadaan habaaran maxaa see loo ilaalinaya markaa?
Dee haddaan ka tago
Cidba dhaafi maayaan be, anigu hadda baxsad baanay ka war.
Dee haddaan ka tago oo aan ka dhex baxo maca iyagoo jeel dilay oo isugu kay tagay shiraaqle igu diro oo nidhi talaya Garxaj, waxaan idhi talaya Garxajsaay, markaasaan haddana idhi talaya Isxaaqaay, qofba ima jawaabin.
Cidda waa weyn.
Dee haa, haddaan masalii joogana waxaan odhan lahaa talaya Cidagala iyo talaya reer Gabdoon xun baan odhan lahaa. Laakiin habeenkii lay qabanayay ee sideedda nin qoriga dabadiisa ila dhacayeen, reerkii waan waayey. Reerka anigu aan waayey een tolnimo ku waayey ayaan leeyahay qofka ka ag dhaq, haddaan ka ag tagana iyaga isdilaya.
Waxa weeye
Laakiin Liibanow, halkaan TikTok
anigay dilayaan mar labaad, Isaaq bay dilayaan, ummadday dilayaan, way durdurinayaan.
Liibanow, TikToka qayb baa isqabanay, qaar baa isqabanay, ma garata? Waxna kala qabtay waa waayeba, waxa isku kaaguha waa hawlasa dhexdeeda, ma garata? Waxna kala qabtaa waa garan waaye. War waxa waa la yaabay, iska day reer mudugaasano, waa la yaabay. War waxaan ma qabataan, anna inaa cayda ma jecli, ma garata? Waa wax cayb badan oo dadka caaya oo balaayo cayb. Markaas iyana maxaad la cabanaysaa? War waxaan yaa nala kala qabasho show wacayr. Markii dambe mid ciidagalaa baa igu yidhi, niyow, waxaan kuu sheegaa, haa, meeshay kaa taabtaanba ka taabo.